Waalidka, maamulka iyo macallimiinta Miami College, waxaan ku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkaygu koobnaan doonaa. Ereyga koowaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalin jebisay ama dafcadda ka qalin jebisay ee la sheegay tii 15aad inay tahay kuliyadda Miami. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, mustaqbal wanaagsanna waan idiin rajeynaya haddii Alla ka dhigo. Ereyga labaadna waa mahadnaq waan u mahadnaqayo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta oo runtii aanay suurto gasheen ardaydaasi dee inay halkan ku dhammaysto waxbarashadooda la-aanta kaalmada waalidka. Halkan dardaaran baa laga jeediyo, malaa saaxiibkii Caday baa ugu dardaaran badnaa oo ka digayey inaan siyaasad laga hadalo. Cabdixabashi oo ardaydaydii ka mid ahaa dhiijiguna runtii uu xusay, laakiin maadaama la soo qaaday kumaan talagelin ka hadal ismaan odhan, laakiin haddii la soo qaaday waan odhanaya. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Man laqa albaab laqa aljawaab." Se ku fogaan maayo, waxaan xusayaa oo keliya mowqifkii xisbiyada mucaaradkii arrintaa ka qaateen. Wax cusub maaha, waxaa saxaafadda ka hadasheen ka hadaragteen oo baan doonayaan ku celiyo. Axsaabta mucaaradkii muddo kordhintaa loo kordhiyey madaxweynaha xaaraan bay ku sheegeen, waxaana rumaysan inay xaaraan tahay. Maxay xaaraan ku tahay? Waxay xaaraan ku tahay doorashada waxay noo qaabilsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxayna doorashooyinka awooddaana waxaa siinaya xeerka number 91 inay iyagu gooyaan ay soo jeediyaan xilliga doorasho dhacayso. Muddo kordhintu taa kumay salaysnayn oo xeerkii 91 kumay salaysnayn, kumay salaysnayn dastuur oo sheegaya xasilooni darro ama amni darro inay jirto sababaha loogu kordhinayo madaxweynaha. Halkan waxaynu ka sheegaynay waddanku inuu fiican yahay, warshado waaweyn la samaynayo, dekedii la furayo, barwaaqo badan baa la sheegay. Xasilooni darra ma jirto. Marka xasilooni darrana may jirinoo dastuurka kuma fadhiyo arrintaas. Golaha guurtu ugu yaraan arrintaa talay weydiin jireen dadka ay khusayso arrintu. Waxaa kaloo la weydiiyey xisbiyada qaranka, maxay idinla tahayna xitaa lama odhan. Weliba anuu subaxii guurtidaan imiyo Cabdilqaadir Malaa wuu joogay, guddoomiyaha golaha guurtida waanu imi, arrintaa waxbaan ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi guddi baan u saarayaa sidii dhaqanku ahaan jirtay, tala soo ururisa. Saacad kadibna cod buu geliyey. Annaga waxaanu aragnaa muddo kordhin xaaraan ah. Mowqifka iyaguna waxa weeye haddaan xal la ysugu iman oo xal siyaasiya la ysugu iman oo aan caqligu shaqaynin 13-ka Noofembar kadib, mowqifka xisbiyadu waxa weeye inaanay xukuumadda iyo madaxweynaha u aqoonsanayn inay sharci ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Ereyga waa xaaraan. Cabdiraxmaan goluu nagula jiraa. Haddii guurtidu xaaraan tahay, aroorta istiqaalada qolaa ka bixi. Waa qodob. Annagoo odhan mayno mucaaridku waa nijaas, hadduu isagu xaaraan nagu sheegay.
Waxaan leenahay dhallinyarada aan ka ilaalino, halkan ayaynaan ku murmin. Meel bay leedahay siyaasaddu, waynu iska wacdinay. Dee mar hadduu Cabdiraxmaan dayn waayey, anna waan boobayba halkaa. Haddaanu xaaraan nahay, isna waa nijaas. Aad baa wanaagsan.
Runta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.